Cusmaan oo Maxamuud Buurmadow, boqor Soomaaliyeed, boqorka Soomaaliyeed, soo dhawow.
Beelweynta Surre oo ka mid ah beelaha Direed ayaa maanta munaasabad ay ku qabatay Muqdisho waxa ay soo dhaweyn ballaaran ugu sameysay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedyada si weyn looga garanayo deegaanada Soomaalida iyo Geeska Afrika. Munaasabadan waxaa ka qayb galay dhaqanka beesha gogoshan soo dhaweynta dhigtay, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda oo uu ka mid ahaa wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka. Dhinaca kale waxaa madasha ku sugnaa Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow iyo xubnihii la socday oo munaasabadan loo sameeyey. Hogaanka dhaqanka ee beesha Surre ayaa munaasabadan kusoo bandhigay xiriirka dhaqan ee beeshan, waxaana ay ammaaneen doorkiisa nabadoonnimo ee deegaanada Soomaalida ee welibana gaaray Geeska Afrika. Nuxurka munaasabadanna waxa uu ahaa soo dhoweyn iyo bogaadin Boqor Buurmadow. Madasha munaasabadda waxaa ka hadlay xubno dhaqan oo ay ka mid ahaayeen Nabadoon Maxamuud Maxamed Cabdulle, Nabadoon Cabdiraxmaan Xuseen Xaaji, Ugaas Faarax Maxamuud Cusmaan, Sheekh Xasan Cabdiraxmaan Xasan Kara iyo Ugaas Cabdixakiin Ugaas Maxamed. Waxay dhammaantoodba madasha ay kasoo jeediyeen inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow.
Boqor, soo dhowow marka hore iyo marka labaadba soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Banaadir ee koonfurta ama caasimadda Soomaaliya. Xafladda tan maanta soo dhoweynta ah waxaa kuu dhigay oo kugu marti qaaday dadka aad boqorka u tahay oo ah dadka Direed guud ahaan, gaar ahaan waxaa si gaar ah xafladda tan u soo qabanqaabiyey, kuguna sharfay, kuguna soo dhoweynaya beelweynta Surre ee gobolka Banaadir.
Magacii Direed annagaa wadanno. Dadka gabadha xoolaha la jirta yaa tahay haddii la yidhaha, Diraan ay leedahay. Ummadda kale waxay tidhaa ree hebelaan ahay. Hadda xagga Isaaqa markii la yaa tahay, Habar Awal, Habar Jecel waay. Annaga magacii Direedaan wadannaa gebigeedba, asalkii Direedaan nahay. Beesha Surre waxaan kuu sheegaynaa in aad lagaaga jecel yahay, walaalkeen tahay, boqorkii Soomaali tahay, Afrikoo dhan tahay.
Boqor, soo dhowow, ku soo dhowow beeshii Surre, ku soo dhowow xafladdan ee gogoshaa lagu dhigay, adiga iyo salaadiinta kula socotoo garbaha ku ah. Boqor, soo dhowow. Waxaan ku leenahay aniga shakhsiyan, markii xafladaha kale Soomaalidu ay kuu qabanaysay, si geesinimo leh war aan ku diirsaday oo saddex kelmadood ahaa tiri, arrintaana waa kaaga mahad celinaynaa, waana kugu soo dhoweynaa. Boqor aan sugaynayna waata.
Xafladdana hal ujeeddo bay lahayd, waxay ahayd boqorka bahdiisa inuu maanta la ballamo, bahdiisa arko. Bah badanna waa dhiman yihiin oo ummadda u talinayay ah. Beesha Surre, boqor, waa ku soo dhoweynaysaa. Boqor, waxaan ku leenahay qalbi wanaagsan ku soo dhowow.
Magicii waxaa noo hayey ama hayey Surre, magicii Dureed Surre hayey saakay agtaaduu yaallaa. Insha Allahu tacaala waanu kula garab gelaynaa oo kugu daymayno.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay xubno dhaqan iyo weliba siyaasiyiin oo uu ka mid ahaa wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Cabdulaahi Carab. Waxay sheegeen in dhammaantood ay ku faraxsan yihiin munaasabadan maanta Muqdisho lagu sameeyey Boqor Buurmadow oo ay gogashaan dhigeen beesha Surre.
Aad baan uga mahad celinaynaa runtii soo dhoweynta qiimaha badan ee aad ku dhigteen Dir Koonfureed, gaar ahaana Surre uu dhigay xafladdan quruxda badan oo aan filayo haddaanay noqon xafladdii koowaad ee boqorka lagu soo dhoweeyo, waa kuwii ugu qiimaha iyo qaayaa sareeyay ka mid tahay.
Boqor, soo dhawow. Wixii haddee howla waa ka wada hadli doonnaa, howlahaagan inaan kula fududayno ayaan ka shaqayn doonnaa insha Allahu tacaala. Kolley maanta waa uun xafladdan lagugu soo dhaweynayey. Soo dhawow.
Gunaanadkii munaasabadan waxaa goobta ka hadlay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, waxaana uu ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo sheegay inuu aada u bogaadinayo dhaqanka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada beesha munaasabadan qabatay ee Surre.
Beesha Direed ee maanta halka joogta marti maaha, aniguna marti maihi.
Ehelkaygii iyo dadkaygii baa halkan igu soo dhoweeyey. Magaaladana marti kuma yihi. Magaaladana waxa weeye waan habana la ka sheegto, laakiin waan sheeganaa magacii uu haddii aan laba leeyahay Banaadir, magacaasi carabiga ah ayaa markhaati ka furaya, astaamaha lagu gartay ka mid. Waxaa kaloo ka mid a walaaltinimada. Marka aan leeyahay hadda waxaa laga dhawaajinayey ehelnimada iyo taariikhdii beesha Surre iyo beelaha Dir Koonfureedba ay ku lahaayeen halgankii iyo dibudhiskii Somaliland, wax la qarin karo maaha.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.